Salaamay. Runtii waxaan bogaadinayaa, Ilaahay horta ha u naxariisto wiilashii runtii shahiiday ayagoo falkaas ku racan ee ka hortegaya. Waxaan runtii bogaadinayaa oona aadna aan mataqaana aniga aan ugu qushuucay wiil Soomaaliyeed oo askariyuhu inuu mataqaanaa go'aankaas degdegaa inta qaato, naftiisa asoo inuu dhimanaa og, muxuu ahaa, aaminsan yahay oo systemkaas nimankaas hadday guulaystaan ku bulaalaya inuuna jirin. Dadkii loo sheegi lahay ma tihidiin, waa garwaaqsan tihiin. Sidaa daraaddeed arrinta halkaas ka soo aruuraysaa waxa waaye waxa annaga dhexdeenna waa noo dambeeyaan ama waxay noqon doonaan fikradaha iyo tartanka siyaasadeed oo caadiga ahay iska noqon doonaan, ama hadday ka weyn yihiin intaan fursad helnaan xallisan doonaa. Niman yahow, nimankaas aan meel iska saarno, ciday dhaafaan lama arko. Xataa kuwii ku jiray yay dhaafeen hadday wax yar dareemaan. Nin waxaan hadaayta arkaayo iisoo dirayoo amiir ayaga u ahaayo Galcad bartamaheeda ay ku dileen oo ay isku qabteen sar, muxuu ahay, qof muwaadin oo maal gashtay oo Galcad ku taalla hala dumi iyo la dumin maayo. Wixii service iyo daacadnimo iyo tabantaabo ninkaas oo 15 sano usoo hayay, fikrad yaroo isku khilaafeen aa ninkii fagaaro lagula toogtay. Marka horta saasay dad wax reebaa inaysan u ahayn. Midda labaad, muxuu ahaay, juhdi kastoo la galo, marathon haddii la ordo, dhowrka kilomitro ugu dambeeya yaa ugu adag oo ugu daal badan oo ugu culays badan. Waxaa laga yaabaa inaan daal badan iyo mataqaana fatigue badan inay iyo xanuun badan inay leedahay dhowrka kilomitro oo u dambeeya. Waxaa kaloo dhowr jeer, muxuu ahay, odayaashii igu horreeyey ay tusaale usoo qaateen, muxuu ahay, neef baktinaya oo firdidixle ama neef la gowracay oo firdidixle, firdidixdiisii waaye. Waxaad ogsoon tihiin dadkiina reer baadiyaha ahaa jiray waa taqaaniina, neefku marka la gowraco firdidix leeyahay, haraatiyadiisu waa kulushahay. Meel hadduu kaa gaaro laf buu jibinayaa, firdixdixdaas u dambaysaa waa ugu xun tahay. Marka inaan foojignaano oon isdhuudhuujinno oo nimankii annaga nagama joogto, existential nagama joogto, annagu dhimasho ma joogno, annagu waa guulaysanay. Inta guula aan soo marnay waa ogtihiino, hadda tixi inaan tixo oon tiriyo looma baahna. Ayagu laakiin meeshii u dambaysay ay joogaan. Marka kuleylkaas haystaahu reactionka ka imaanaa, waxaa laga yaabaa inaanan annagu temperaturekaas joogino. Wixii dhuudhuujina aan iska dhuudhuujinno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waxa laga yaaba inay naga halaysan yihiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsana yaa ka badan. Inaanan annagu temperaturekaas joogino, wixii dhuudhuujina aan iska dhuudhuujinno. Waxaan ku soo gebagabaynaa, waxa laga yaaba inay naga halaysan yihiin waxaa ka badan oo ka badan oo ka badan oo ka badan waxa noo wanaagsan. Waxa noo wanaagsana yaa ka badan. Guulaha dhulkay ka muuqataa, geesinimada ciidankay ka muuqataa, moralkay ka muuqataa, cabaadka iyo qayladhaanta Shabaabka imaanaysay ka muuqataa, isku socodka magaalooyinka iyo jidadka iyo ameerikooyinka habeenkii saq dhexe la marahood kilibyada ku aragteenay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa ciyaaraha iyo fantasiyaha, muxuu ahay, dhalinyaradu ay cayaaraan ay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa dadka dhiiraday oo ka hadlaaya magaalooyinka iyo tuulooyinka ka hadlaaya. Marka wax yaraa noo dhimane, aan adkaysanno, aan adkaysanno, aan muxuu ahaay, gabdhaha iyo wiilasha frontline ka jira aan garab istaagno. Marba hadalku meel buu joogaa. Maanta Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inaan garab istaagno waxaan ahayn oo noo furan oo optiona oon entertain garey karno, ama wax muxuu ahay ha ahaadaano siyaasad ama wax yaroo dhaliila ama wax yaroo jira darteedoo naga soo celi kara inaan ama qalbiga wax naga galaan ama mataqaanaa aan ka soo hakanno ma jiraan. Saddexdaas qodob aan kusoo kooba. Waa mahadsantihiin. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay intaasoo mas'uul oo labeentii iyo madaxdii Soomaalida inay mataqaan halkan ay ku jiraan, kuwa hadda mataqaanaa talada noo haya iyo kuwa horey noogu hayay iyo kuwa noo hayn doonaba inay inta ku jiraan. Waa idi salaamay.
Madaxweyne, aada u mahadsan tahay, nala sii joog. Wacalaykum salaam. Mali maqlaa, Cabdirashiid, may maqashaa?
Waa idi salaamay.
Madaxweyne.
Baaquli boy, Waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.